Shirkaddan la yidhi waa Heemo oo bugaagtay daabacdaa. Dadku waxay u arkaan shirkad naasnuujina. Dawladdu waxay leedahay laba madbacadood oo waaweyn oo mid cusub tahay. Hadday dawladdu bugaagta daabacayso, horta dee ayadu madbacadaheeda ku daabacda. Waa tii waagii hore waxay dawladdu leedahay laguma daabici kara meel kalea la yidhi. Waxaa jira shirkaddii nidaamkii xisbigii Kulmiyee hore, habka naasnuujinta ee qaraabakiilka ee dad gaara inta loogu xidho shirkado yaryaroo badan loo sameeyo ee shirkadaha yaryar ku dhigmiiranayaan ummadda ayaa badnayd. Marka Heema waxaa la leeyahay waxay ka mid noqotay shirkadihii ay nimanka wasiirada ahaa, nimanka xisbiga Kulmiye ay sheerarka ku lahaayeen oo ay dadka ku dhigmiiranayeen bay ka mid tahay. Waa dawdarra marka inay iyadu la yidhahdo keligeed baa loo xidhayaa, maxay ahayd inay daabacaddii keligeed qaadato. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub arrintaasi waa arrin keeni karto sumcadda xukuumadda, wax weyn bay yeelaysaa arrintaasi. $1 milyan baan bixiyey buu madaxweynuhu yidhi oo lagu daabacay, iyo 2 milyan waxay ahayd mooyaane. Dee labadaa milyan wasaaradda madbacadda dawladdana ha lagu shubo. Muhiimadduna waxa weeyaan wixii wax lagu naasnuujinayay dadkii hore ay ku dadku shacabkuna ku dulmanaa, dawladduna ku dulmanayd, dadkuna ku dulmanaana in laga fogaado. Mise buugaag dawladdu waxay lacagta ku bixinaysaa lagu naasnuujinayo oo Xamar lagu soo dejiyey Nairobi oo tale ay soo dejisay UNICEF iyo wixii la halmaalay ay soo dejiyeen, oo ardaygeennu uu jihadii hagaagsanayd ka weecinayo oo wax arday bilaa wax soo saar oo bilaa fikra ka dhigayo. Taas haddaad lacag ku bixinaysa iska daa madaxweyne. Habka caynkaas haddaad lacag ku bixinayso waa khasaare labaad. Ciddii soo daabactay buugatana soo qorqortay soo malmalluuqday lacagka ku bixiso dee ewelba khasaare inagu ahayde, laakiin imika waa saddex khasaaro. Waa mare lacagta dawladda ayaa ku khasaarayso, waa mar labaade shirkad la naasnuujiyey oo lagu naaxinayo oo dulmi ku dhisan baa lacagta dawladda lagu siinayaa. Waa marka saddexaade waxa ku qoran waa wax aan hagaagsanayn oo maxay ahayd ardadeenna aanay waxba ka macaashayninoo misleading education ah. Waa naasnuujin shirkaddaasi. Ha la joojiyo barnaamijkaa shirkaddaasi Hemo. Dawladdu bacdaheeda ku daabacdo lacagtaa ummadda, yaan naasnuujin uun kusii bixinin.